Ta labaad waxa weeye, walaalayaal, waxa weeye nimanka baarlamaanka waa in wax laga qabto. Nimankaa waa in la qufulaa, waa in laga xidhaa meesha. Dawlad aan ka qufulini ma jirto. Nimankani waa niman dal kale u shaqaynaya, waa nimanka weeye Soomaaliya faasidnimadeeda iyo dowladnimadeeda. Nin Xasan Sheikh ku yidhaha maxaa Turki ugu wareejisay meeshayada ma jirto. Innakana qaaq qaaq, heshiisaan dhoweyn, waxa weeye MOU aan weli la faragelino, agreementii isu bedelin. Waxa weeye dalkeennii waa ciidankii wax walba nimanka fashiliyey waxa weeye waa baarlamaanka nimanka leeyaanu soo dooranay. Aafada koowaad ee lasoo doortay waa kuwaa wey. War kuwaa waxa laga qabto oo xukuumadda waxa ka qabata kuwaa waxa ka qabata xukuumaddu oo ha u yeedho, waxa ku tiraa maxaad saddexda ku qaadataa? Askariga jooga waxa weeyaan jooga waxa weeye xuduudda jooga halka u dambaysa muxuu qaataa? 200 buu qaataa. Maxaad adigu qabataa? Idaacad iyo uur weynaad dhigto iyo geed jaadaad soo liqdo iyo laba wasadood oo hilib ah oo aad soo liqdo ayuunbaad ka shaqaynaysaa, wax kale ka shaqayn maysa. Markaa reer Benin muxuu iga rabaa? War maxaad iga rabtaan? Waryaa nabadgeli kawdhe. Waar waa mid reer Benin oo cadaaba weeye. Kawdhe kadaayo, ma qaadi kartida gaarigan, waa had isu taabane, waa 20 kune kawdhe. Markaa walaalayaalow, waxa weeyaan
Maanta iyo ku qadoode.
qaar baa sudhe u kaadiyo, waa sudhe, qaar baa sudhe.
Ku qadoode maanta.
Marka waxa weeye nimankaa waa in wax laga qabtaa wey. Nimankaa waa in wax laga qabto, waa in waxa weeyaan allaahuma salli calaa Maxamed dalka loo tudho, waa in waxa weeyaan allaahuma salli calaa Maxamed baarlamaanka la qufulo wey. Waa in baarlamaankaa la qufulaa, mar waa in laga qufulaa.
Ciyaalka ah laga qabto.
War nin waliba wuxuu soo cunay laba wasadood oo geel ah ayuu soo cunay. Ilaahay wax ma siiye. Geed jaadana wuu soo cunay, labadaa indhood baa wada cas. Dabeetana labadaasuu xumbo ka tuuraya, abur ayuu labadaa ka tuuraya qaranka uu waxa weeya walaalayaal uu ku diidan yahay. Waa aafo qaran. Adduunka intaas soo daawanayey Somaliland siyaasaddeeda ilaa qaybo baarlamaankiisii ya allayla dekiye golaa dhexe ee sare muun baanan garanay. Qaybo waa garanayaa, Xaabsadaan garanayaayo, waxaan garanayaa ninkii la odhan jiray Baashaan garanayaa, Ciraan garanayaa. Waxa weeye de baarlamaan baa soo jiray, kuwo ka liita kuwaa maanta jooga. Wixii rag soo maray baarlamaan ma jiro. Nin waliba waa caloosho shaqaysta, lacag meel kale ka qaata. 80% waxaynu dooranno. Marka war baarlamaankan madaxweynuhu waxa ka qabto ina Cali Bilo horta miyuuna fakerin? War ina Cali Bilow miyaanad fakerin inaadeer Mubaarak taani u geeya. War baarlamaankan wax ka qabto oo intaa iska daysaan nicdan albaabka ka xidha, Giirra iyo ka kaleba u yeedha. Nimankan mikrofoonnada idinku hanjabaya, war mikrofoonku muxuu idinka qaadaya? Labadaba ka qufula, labada albaabba ka qufula. Lacagtana Sacad Cali Shire amar. Mar haddaan qarankaba cid ugu shaqaynaya, ma baarlamaan baa waxaasoo kale oo shir jaraa'idun uu ka shaqaynayo? Midna uu masaajida oday sokeeye la odhan jiro, reer Qadar isku hayno, nin Sicid Sokeeye la odhan jiro, nin wanaagsan baan jiro, marfashku nooga sheekayn jirayo. Waa raggii waxa weeye beriga hore Masar inuu wax ku soo bartay u malaynayo. Wadaadada waxa weeye dee wadaadna waa nin dee iska caadiyaba, annaka wadaad nooma sheegan karin, dee ninuu iska shaqaystu ahaa aanu ku sheekaysanay marfashyaa ku iminka Siciid Sokeeye sheekh buu noqday. Masaajid yar buu xurta ku qabsaday, tuulo ah meel ku yaalla koonaha Hargeysa. 24-ka saacadood aayaddii qur'aanaba wuxuu saarayaa qaranka iyo Muuse Bixu dhakada ka saaraya. War Siciidow, inaadan cidna waataad joogtay Dooxa, nidaam iyo dastuur bay lahayd, qaynuun bay lahayd, qof iskama khudbadayn jirin aan mimbar ka ahayn wasaaradda awqaafta iyo shu'uunul waxa weeyaan ii sheeg diinta. Waxa weeyaan ma jirto waxaas. Waa mid shir jaraa'id u yeedhanaya, mid ambarfayr u yeedhanaya, mid meel kale ka khudbadaynaya. Waa dad qaar TikTok iska soo duubaan arkay hogaamiye dhiirano. Wallaahi bilaahi tallaahi waa xildhibaan 5000 oo qof u codaysay oo intaasoo loo taagnaa oo TikTok ku jira oo la iga duub, inanka iga duub, markaasuu ku qabanaya hogaamiye dhiirano. Yacni waa dad baayiqa, dad caqligii ka dhintay, dad dowladnimadii aan garanayn. Dabaajir dabaajir baynu dooranna. Ina Cali Bileye waxay Khadar Xaaji Suleymaan waxay qaban karaan, ina Cali Beriye Mubaarak Taani Muuse Bixi bay update garayn karaan, waxay update garayn karaan wasiir daakhilkay update garayn karaan, waxay update garayn karaan odayaashan gaboobay ee waxa weeyaan maskaxda qaybta hurudo ayay update garaynayaan. Waxay qaban karaan waa kuwa ila waa rag fresh oo dhalinyare ay odhan karaan waxaana wax ka qabanno. Way daawisiinayaan waxa ka socda everyday shirka jaraa'id ee la qabanayo, tuugannimada, beenta, isku dirka, waxa weeyaan ii sheegeen kamarad istuska, waxaasay tusayaan waxaan qaynuunba ku jirin.
Qaynuunba waxaan ku jirin ee dawladdii lagu caayayo, ee dalkii lagu caayayo, ee cadowgii lagu taageerayo. Yacni waxaasoo kale waxa weeyaan wax ka qabanayaan oo update garaynayaan. Ninkii weynaa hadduu hurdo, war Silaayo 80 jir baa lagu doorta. Silaayo dhowr iyo siddeetanna wuu kaga degey. Yaa update garayn jiray? Dhalinyar baa update garayn jirtay, isaga iyo islaamihiisa iyo islaamihii boorsa waawayinka, boorsooyinka waaweynaha iyo allahuma salli calaa Maxamed, dadkiisii baa update garayn jiray Silaayo. Axmed Guddi baa la odhan jiray, wax walba guddi ayaa loo soo saari jiray. Haddaan Muuse cidiba update garaynayn, sidee loo gelaya? Mise Muuse waxanba ma dhegaystaba, qol buu galaa, xafiiska miyuu soo lugeeyaa? Alla Muuso dhaxan baa jirtay kowdhe. Marka ina Cali Bile iyo ina Taani waa inay dadkan update gareeyaan. War dadkan qof baa la qabanaya, waa la xidhaya, aroortaa lagugu soo daynaya isagoo tuug tuug dhalay. Markaasuu kaaga ka warramaya sirihii ciidanka. Markaasuu odhaya gogol baa halkaa taallay, koob baa xaggaa u sii jeeday, waxa weeye guri yar baa nala geliyey, waxa weeye laydhku taas waa baktiisnaa, suuliga qof kaliyaa loogu talagalay. Bal waxa baayaqa ay ka hadlayaan. Marka dee muxuu madaxweyne ula hadlaa? Madaxweyne Muuse Biixi haddii qalbigu qarxay oona cidba waxa weeye, madaxweyne dadka dhegayso, dhalinyarta dhegaysaanu ku leeyahay. Madaxweyne, tuugtan iyo arrimaha guda aynu maanta ka baanay. War dabaddii waynu iska celinnay, dabaddii waynu ka adkaannay, dabaddii waxa weeyaan waynu guulaysanay. War arrimahan gudaha wax ka qabo. Adigu qasab maaha inaad noo sii waddankan joogto, Muuse Biixow, laakiin waddankan waa inaad sharci iyo qawaaniin iyo qarannimadiisa xataa ka kaa dambe kuwaa waddaniga tuugada ee ururka Waddani ee huwanta taageeri jiray, hadday doonaan ha qabsadeen, waxba inagama gelin, hadday doonaan ha qabsadeen. Waa kolbay saddexda xirro waa nin iska qaboowo, ha qabsada hadduu doonayo, waxba ma oga, laakiin balaayo la socda, shadaadiin iyo masas baa la socda. Marka hadduu doona ha qabsado, laakiin adigu qaynuunka bar ku soo celi, waxa weeyaan sharciga waddanka ku soo celi. Maalin walba ma nin labadaa ka xumbaynaya oo bootaynaya baanu daawan karayna, oo $3,000 qaranka ka qaata, oo ciidankiisii caayaya, oo siyaasaddiisii dabadda caayaya, oo qarankiisii caayaya, oo madaxdiisii caayaya, oo midnimadiisii kala kaxaynaya. Bal ninka ka hadlayey buugga Xasan Sheekh Muumin ee lahaa Boorame ha iska tagta Boorame, ma raggale waxa weeye huwan baanu la soconnaa ee taageeraya Hargeysa baarlamaankeeda saddexda ku ka qaadanayay ee kotokotoka inan iyo boqol boqolka inan safka hore ku dhimanaysa ciidanka qaranka, maxaa loola xisaabtami waaye? Mid baa lahaa ayaan dhawata xeer ilaalintaa lay weydiiyo, laygu yidhi waxa weeye xeer ilaalintu nimanka aanu qabanno, xeer ilaalin ba inaa weydiisaan maya. Korneylka Birjeex fadhiya in loo soo diraabay ha kaxaysto ninka waxaa ku hadlayay. Marka walaalayaal, dee ma xiiqan xaqaanku Cabdifataaxow, xaqaa lagu xiiqaya walaal. Maaha walaal, dalku calooshu shaqaysta maaha, tuugma waxaan waxa weeye qaran baynu dhisannay. Qarankeenii haddii nin waliba qayliyo dee qaran noqon mayno. Nin waliba wuxuu doono ku hadlo, midnimada dadka la kala Laascaanood, degmada Laascaanood ee maanta argagixisadu haysatay iyo huwantu, wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland baa gacanta ka saartay. Waxaa ka saaray baarlamaankeenna iyo mucaaradkeenna iyo siyaasad xumada dowladdeenna. Inaan cadow gacan ka saarin oo cadow inaga adkaan. Hadda waa tuulada Laascaanood ee la doonaya iminka la soo celiyo. Marka nimankaa waxa laga qabto, inankaa meydkiisana ha lagu adkaysto baan leeyahay. Waan soo waxa weeyaan soo aan soo waxa weeyaan dhaweyno, aas qaran ha loo sameeyo labada inanba meydkooda ha la soo diro. Qolada kale ee reer Axmed Dhagaxna ha hadasho, meydka inankaa labada inan ha la isku soo daro. Waxa weeyaan khayr baan idiin rajaynaya, gool iyo gobonnimo ayaan idiin rajaynaya.